Wakhtigan la joogo, nolosheenna maalmeed waxay xidhiidh la leedahay adeegsiga baraha xidhiidhka bulshada. Farriimo badan oo aynu ku darno dariiqada SMS kuna waxaa suuragala inay xambaarsan yihiin waxyaabo ciyaar iyo dheeldheelka dhisan oo aan nafac u lahayn bulsho weynta, taasoo si ballaaran bulshadeenna ugu dhex faafi karta. Marka aad farriin SMS ama sawir u kala dirto waxoogaa dada oo qiyaas ahaan aynu ka soo qaadanno sagaal qof, farriintaasi waxay sii gaadhi kartaa dad intaa ka badan. Tusaale ahaan, marka qofku sagaal ruux uu u kala diro farriintiisa SMS-ka oo dabeeto saddex ka mid ah oo midkoodba u sii gudbiyo farriinta saddex qof oo kale, kuwaasina ay tirooyin noocaasa u sii gudbiyaan, ugu dambaynta marka 10 jeer laysu sii diro farriimahaasi, waxay ugu dambaynta natiijadu gaadhi doontaa 80,000 oo ruux. Laakiin waa inaynu maskaxda ku haynaa in farriintaasi ka timi hal qof oo keliya, oo haddii ay khayr lahayd oo adduunka iyo aakhiro midkood ama labadoodaba anfac u leedahay bulshada, khayrkeedii waxa uu noqonayaa qofka. Haddii ay dhibaato u leedahay bulshadeennana, dhibkeedu waxa uu dib ugu soo noqon doonaa qofkaasi.